Siinaysaa Abgaal waxaan siinay madaxweyne la goobnay annakoo cuni karna hadda Rooble xilligiisii. Abgaal waxaan madaxweyne siinay xilligii Jabuuti annakoo cuni karna, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Casmara annakoo cuni karna, laba nimoo caynaha joogto. Abgaal waxaan madaxweyne siinay laba mar oo Xasan Sheikha annakoo cuni karna oo goobo karna. Walaalnimo waa dhaaf siinay, garawsho waa dhaaf siinay, nagama garaacan ee waa gacalan u siina gacalo. Ninkii gacalo kuu gala waa loo garaabaa, garab maha, waa loo garaabaa. Caayay noogu bedeleen, xilkay naga qaadeen noogu bedeleen. Dabla Caydiid oo hal xaba riday oo markii la dilay lahaa Habargidir hanaaga kaa dhiciso Abgaal ee ay lahaayeen Raxan Weyn, oo indhaha inta loo furay la yidhi inta xargaha lagu dhuujiyey ay iiga kaa reebay Liibaan Yarow ow lahaa yaa Habargidir markaa dhicisoohe ay lahaayeen kuwa Abgaal oo ag joogay, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay aniga maa ii maleeyo haysin, Farmaajo maa ii maleeyo haysin in halkii nin oo PhD holderka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolashay oon ka hadleen awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaad la hadlaysaa, shalayaad la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, dadku xaggee marayaan, maxaa cayd jira, maxaa laga aamusi karaa, maxaa qabiilnimadii anguul ku haysanay USC SNA markii aan aniga Habargediraas xaggee joognay, caawa xaggeen maraynaa, yaa noo tola, yaa noo madaxa, yaa dowladda noogu jira. Waxaa isoo wacaya dhalinyaradii ciidanka ahayd, waxaa isoo wacaya qabiilkii oo cadiban, waxaa isoo wacaya kuwii Xarardheere joogay, waxaa isoo wacaya tol isku toosan, waxaa isoo wacaya tol wanaagsan laakiin hoggaan waaye, waxaa isoo wacaya dad xildhibaan waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho sida guud marka ugu horreysa caawa waxaan rabaa inaan idiin sheego taliyihii ganacsatada ahaa ee joogay haddii Ilahi Xasan Sheekh Maxamuud xilka u dhiibtay oo sida idihii u hadlayey in dowladda militarigii oo dhan mushaarkeedii xilligii loogu talagalay muddo 4 beriya ay dhaaftay, taasoo ka dhigan in military aan loo baahnayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisuna ay doonayaan lacagta inay looba ku galaan. Dictatorka asalkiisa iyo nuxurkiisa dambe waa noocaas. Qof kastoo military caawa wici kartaa. Sidoo kale aan usoo noqdo haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilka Habargidir talada aan siinayo khaasatan. Marka hore waxaan hambalyaynayaa walaalahay oo codkaygii iyo codsigaygii iyo shaqadoodii iyo garabkoodii iyo firfircoonidoodii qaybtii ugu horreysay ee Sacad ee ay timid. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin. Saleebaan waa joogaan, Cayr waa joogaan, Saruur waa joogaan. Waxaase rabaa caawa mid inaan dhaho. Waxaan rabaa dowladdu way fiirinaysay 800 oo nin oo is abaabulaysa. Dowladdu way fiirinaysay. Saabir Nuur Shuuriye waa og yahay, Saadiq John waa og yahay, Mahad Salaad waa og yahay, haddii Ilahay Liibaan Shuluq waa og yahay. Dhammaantood waxay Habargeeri ka dilayaan ma aqaano. Waxaan adduunyo waxaase joognaa, adduunyo waxaase joognaa, adduunyo waxaase joognaa nin Abgaala oo madaxweynaha ou leeyahay nin Habargidira waa inaa dembi loo sameeyaa, maxogo iga xaday. Adduunyo waxaanu joognaa haddii Ilaahay ku roon yahay USC SSA ay cafinaysa ninkay rabto dayntii ow qaadhay, lacag ma dhicin ninkii la dhihi jiray Saabay, laakiin lacag waxaa dhacay oo dembiilaha Kofi Cali Maxamed Geede dambiile maaha, ninka Maada weerara dambiile maaha, haddii Ilaahay ku yahay Cumar Finish dambiile maaha, haddii Ilaahay ku yahay Hawiye waa hanuuniyo dambiile maaha. Waxaa dambiile ah Saabayna dembi ma lahan ee Kofiya dembiya. Adduunkaasaa Ilaahay isoo gaarsiiyey oo cimrigaasa Ilaahay ugu samey, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Aan u soo noqdo nuxurkaan usoo galay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa dhintay walaalahay haddii Ilaahay ku roya Saruur waxaa ka dhintay 11 qof. Walaalahay, Saruur 11 qofaa ka dhimatay. Todoba waxay ka dhimatay Rooble Maxamuud, Rooble Maxamuud. Saddex waxay ka dhimatay Jimcaale Cumar. Samatar Cumarna nin baa ka dhintay. Dhegeysta, Habargidir waxaa ka dhimatay 15 ruux. Gorgorna laba qofaa ka dhimatay, waana carareen. Habargidirna 15-aa ka dhimatay, 16 Habargidir ka dhimatay. Saruur waxaa ka dhintay 11.
Rooble Maxamuud toddobaa ka dhimatay, Jimcaalo Cumar saddexaa ka dhimatay, Samatar Cumarna waxaa ka dhimatay nin baa ka dhintay. Waxa yaab kalaha marka idiin sheegayaa, waxaa jira xildhibaan Saruura oo la yidhaahdo Xirsi Rooble Aadan. Jufadiisa waxaa la yidhahda Oday Sugo Cumar. Jufadiisu waxay iibsatay shan baabuur, lacagtana waxaa loo dhiibay ninka laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xirsi Aadan Rooble. Xirsi Aadan Rooble shan baabuur oo la iibiyey oo Oday Sugo Cumar leeyihiin ayuu wuxuu dhigay magaalada leeyahay Gaalkacyo. Muddo sanadahay yaallaan, sanad. Habargediray caawa warkaan meel dheer gaarsiiya. Habargediray warkaan meel dheer caawa gaarsiiya. Habargediray caaway walaalahay Saruur oo 11 qof ka dhimatay in jufo ka mid ah ay cagacaddahay, owr ay rarato, dameer ay hubka ku qaataan, meel ay fuulaan ay la'yihiin. Waa jufada uu ka dhashay Xirsi Aadan Rooblo, Kanada jiifa. Dastuur uma qaabishana, degmo Xamara uma qaabishana, hubkii waa ka haystaa. Waxaan codsanayaa dhammaan walaalaha Habargidir, khaasatan beesha Sacad, walaalayaal, hubka Gaalkacyo yaalla ee geerishka ku jira qabiilaa iibsaday, waxay u wakiisheen xildhibaan Xirsi Aadan Rooble. Waa cagacad yihiin, baabuuray fuulaan ma haystaan. Oday Sogo Cumaraa la yidhaahdaa, waxay joogaan Xarar Dheere. Waa niman cayd ku dhacay, waxay u baahan yihiin baabuuray raacaan, waxay ku duulaan ma haystaan, waxay dhaawaca ku qaataan ma haystaan. Baabuurtiina waxay taallaa Gaalkacyo. Walaalaha Sacad waxaan ka codsanayaa baabuurtaas inay ku wareejiyaan generaalka laleeyahay, generaalka laleeyahay, generaal haddii Ilaahay ku roon yahay maalin Oday Sugo Cumar dhalinyaradooda joogta. Waxaan rabaa walaalayaal, maantay masaxba, Ilaahay baa idinku dhaarshiya, masaxba in 11 nin oo Saruura ay dhimatay, shan baabuur oo Saruur leeyahay oo jufo Saruur ka mida ay gadatayna ay ku baakiman yihiin Gaalkacyo? Masaxbaa in baabuur Saruur leeyahay ay Gaalkacyo ku baakiman yihiin? Sacad gurmad ku imaanayo, Cayr gurmad aan ka codsanay aan leenahay ilaa Dhuusamareeb ka imaada, haddii Ilaahay ku reer Salebaan gurmad inay keenaan. Walaalayaal, caawa nin xildhibaana iyo nin madaxweynea iyo nin taliya ciidan oon la hadla ma hayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Oday Sago Cumar baabuurtiisii, Xirsi Aadan Rooblow, haddaada khawaarijta la shaqayn, Xirsi Aadan Rooble waa nin khawaarijta ka iibsada hubka. Xirsi Aadan Rooble waa nin xildhibaana muddo dhow 30 sano ku dhow. Xirsi Aadan Rooble waa ninka dishay beesha Saruur Madarkicis. Xirsi Aadan Rooble wuxuu tansi dheelayaa, dhaansi dheelayaa meesha la dhihi jiray Canada. Xirsi Aadan Rooble, walaalow, Saruur waxba kuuguma harin. Walaalow Xirsi Aadan Rooblow, gafurduubaa tahay. Xirsi Aadan Rooblow, baabuurtaas walaalow u dir qabiilkii iska lahaa. Xirsi Aadan Rooblow, adiga Oday Sugo Cumara, adiga Oday Sugo Cumara. Xirsi Aadan Rooblow, tolkaa waa cagacad yihiin, tolkaa baabuur ma haystaan, tolkaa waa shalay waa dhinteen, tolkaa dagaal ay diyaar u yihiin, tolkaa Muqdisho waa laga xaqiray, tolkaa senatar ma lahan, tolkaa waa dhiban yihiin, tolkaa Habargidir Habargidir u dooda ma lahan, laakiin saaki garab waa helayaan oo Xarardheere waa magaalo Habargidir, waa la wada difaacanayaa. Insha Allahu waa la guulaysanayaa, insha Allahu meel fiican baa loo bixi doonaa. Waxaan rabaa dardaarankii waalahay Saruur ay la soo dardaarmeen inaan afka ku ballaariyo oo aan idhaahdo: Habargidiray, shanta baabuuroo taalla Gaalkacyo sax maahan. Maantay hiilka baabuurtaas loo gey waaye, loogu geyn waayo Saruur, loogu geyn waayo, waxay meesha u yaallaan waa Shabaab. Maantay baabuurtaas qoryaha ay saaran yihiin oo cabdibalayaalka waxa Saruur loogu geyn waayo oy geerish ugu jiraan waa in ay khawaarijta waxba ka bedelnayn. Baabuurtaas waa khaniimo, ha la siiyo tolkii lahaa. Sacadow siiya, walaalayaal siiya, eed ku qaadi maysaana siiya, waa dhinteena siiya, way dhimanayaana siiya, magaciin jirya siiya. Xirsi Aadan Roble waxaan rabaa inaan ihahdo: Xirsiyow, Saruur waa dayacday. Xirsiyow, waa ku danaysatay. Xirsiyow, magacooda ayaad adduunka ku aaday. Xirsiyow, magacooda ayaad xildhibaan ku noqotay. Xirsiyow, magacooda ayaad nin kastoo qiimo lahaa oo Saruur ahaa oo xil ku waayey. Xirsiyow, Maxamed Jaamac Yare, Maxamed Jaamac Yare ayaa hoostaada lagu dhibaateeyey, ninkii Saruur ugu qiimaha badnaa. Xirsiyow, 500 nimoo Saruura nin qada sii kara waxaa ka jira Maxamed Jaamac Yare. Wasaaradda gaadiidkau joogay, adiga hoostaada adoo xildhibaana oo wasiira ayaa jagadaada ku ilaashatay, tiisana waa ilaalweyse. Xirsi Aadan Rooblow, Waa dayacday horay, gadaalna waa u dayacday. Caawa haddaan awood leeyahay, Kanadaan kugu dacwey lahaa inaad tahay haddii Ilahay nin khawaarijta u shaqeeya ma haayo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirta Kanada joogta, walaalayaal, ku banaanbaxa Xirsi Aadan Rooble. Walaalayaal, ku banaanbaxa tolkiisa la fadhiistay. Walaalayaal, ku banaanbaxa. Maanta qoriga Gaalkacyo yaalla goorta lagu dagaalayo ma aqaan. Kaasina waa Xirsi Aadan Rooble. Inta afka ku ballaari kara waa ku ballaariyey. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo taliya ganacsadaha Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay militariga. Dowladda Soomaaliya siday u dayacday Xaradheere, Habargidir waxa uga bannaan oo hiil u ah. Habargidir waxa u bannaan dhalinyaro iyo rag iyo haddii Ilaahay kooda ciddii wax garata in qayla dhaanta anigu maanta aan qayla dhaaminayo ay ila qayla dhaamisaan. Waxaan babli kala hadlayaa inta xildhibaan Habargidira. Waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaan kastow, naftaada waxaad u wadataa 20 istaafa. Xildhibaan kastow, naftaada maanta waxay lacag ka goobaysaa oo qandaraas ka goobaysaa dastuur la ansixiyo iyo baashi la dhihi jiray qandaraas. Xildhibaan kastoo maanta joogow, berri waa lagu su'aali doonaa maanta meeshaad dhigtay tolkii Habargidir iyo sida loo dayacay. Xildhibaan kastoo Habargidirahow, waa lagu su'aali doonaa berri Xasan Sheekh Maxamuud ilhaanada uu Habargidir gaarsiiyey inaad mara ka ahayd. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo shaksi shaksi inaan ugala hadlo. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalkay Fiqiyow, dadkaan taageersanayaad kamid ahayd, Xaradheeraad maalmo joogtay. Waxaan kaa rabaa, Fiqiyow, nin Habargidir hata wasaaradda ama arrimaha gudaha booskii Habargidir ku fadhisaa. Walaalkay Fiqiyow, awooddaadu waxay gaartay inaad mikrofon qabsatid oo aad Isaaq iyo Majeerteen nagu dishid. 100 xildhibaan leh, 100 xildhibaanay leeyihiin Majeerteen iyo Isaaq, 100 xildhibaanay leeyihiin. Fiqiyow, kumaanaan dirsan inaad blackmail nooga samaysid mustaqbalka Habargidir madaxweynaha ay goobi doonto. Fiqiyow, dagaalka aad Lughaye ka gelaysid ee aad Xaradheere ka gelaynin waa iga badaysaa. Adaa dagaal iga badiya, waa iga badaysaa dagaal. Dagaalkaas anugu waa gaari waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalkay Mahad Maxamed Salaad, Mahad Maxamed Salaadow, khawaarij inaad la dagaalaysid oo khawaarij inaad la dagaalaysid ayaa kursiga ku fadhiisa uu ku magacaaban yahay. Mahadow, Daarunimco markii dagaal ka dhaco, Daarunimca markii dagaal ka dhaco, Daarunimco markii dagaal ka dhaco, dayuuradaha waa la diraa, raashinka iyo mucaawanaduna way isdaba socotaa. Askartii joogtay iyo ciidankii qabiilka oo meesha joogana saxaradii ayaa ku dhegtay joogay Xaradheere. Way dagaaleen, 5 saacay dagaalayeen, 16 qof oo Habargeera ku dhimatay, Cayr dhowraa uga dhimatay, Salebaan waa uga dhimatay, haddii Ilaahay kuriya Abgaalna nimaa uga dhintaan maqle, Saruuraa ugu badan 11-aa ka dhimatay. Qaarkood qabiil dhan oo Saruur oday suga la yidhaahdo hal baabuur ma haystaan, shan baabuur ayay lacagtooda kala baxeen. Xirsi Aadan Rooblaa baakamay. War waxaan la hadlaa walaalkay Abuukar. War Abuukarow, nin macnalaha kugu aqaan. War Abuukarow, adigu kuma dhaliilayo. War Abuukarow, nin Saruura oo oday suga Cumaraha tahay. War Abuukarow, ina adaro waxbaa ka goysaa. War Abuukarow, madaxweynaad astaheshaa. War Abuukarow, xildhibaanaad astaheshaa. War Abuukarow, adoo ciidan kaama tageen. War Abuukarow, tolkaa waa ciidan yihiin. Allow ma kula hadlay rajaankaa leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Saruur dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa, weliba khaasatan beesha oday Sugo Cumar, inta baxaan oo tagtaan Gaalkacyo, inaad tagtaan geerashka baabuurtu taallo, tolkiina aa u qaadaan. Maanta waxaa dhowrataan lama arko, maanta waxaa dhowrataan lama arko. Coda idinku garab siinayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay in laidin garab istaago iyo in haddii Ilaahay kuu roon yahay aad dagaalantaan yaa idinku garab siinayaa. Walaalayaal, dhibka idin gaarinaan idinkugu damqanayaaye. Cidda aan la hadlayo waa Habargidir oo dhan. Mahad Maxamed Salaado, caawa 200 oo cayra u dir meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere. Saabir Nuur Shuuriyow, caawa 100 Saleebaana u dir meeshii la dhihi jiray Xarar Dheere. Saadiqow, Saadiqow, in aadaro macaane Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u taageeray in haddii heleyo gabar aad ka qabtid. Saadiqow, adiga habeenkii aad ciidda tuuranaysay waan qaylinayey, tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay. Caawa haddii Saadiq John la qabto, gabadheenu guur ma lahan lahaa. In aadarow dhaansiyaad dheelaysaa Faransiiska iyo meeshaad ka bixi laadahay. Saadiq Johnow, in aadarow waa lagugu khasaaray. Saadiq Johnow, ina aadarow caloosha lacyaaraad noqotay. Saadiq Johnow, ina aadarow dhawaqii waxaad yeelatay Khayre sida raha biyaha helay. Saadiq Johnow, ina aadarow kubad cad ayaad 11,000 ku bixisay. Maantii waxaa lagaa rabaa garab, walaalaha garabkaa raba, walaalaha jaadka canshuuro Habargidir ee lacagtay jaadka ku canshuuraan ku mashquulo na daraandarisay. Waxaad ogaanaysaan Ilaahay idankiis waadna dulmiseen. Dadkan dad baa maamuli jiray. Habargidir markay halka hoggaan lahayd oo USA SNA lahayd ayay ka saamayn iyo macno badnayd markay dhaqaalaha iyo guryaha samaysatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow.
Marka ugu horreysa waxaan ku soo gaarsiin doonaa, haddaa Habargidir tahay, dal iyo dibad, $10 lagaa rabaa. $10, $10 lagaa rabaa. Qof kastoo Habargidira oo adduunka jooga $10 laga rabaa oo dhiibi kara. Akoona idiin samayn doonaa, dadka Xarardheere joogaan u samayn doonaa inay ilmuhu biyo ku cabaan. Walaalkaa $10 ku caawi, sharafkaaga ha ilaaliye. Walaalkaa $10 ku ilaali, si qiimo leh biyaha ugu cabe. Walaalkaa $10 ku caawi. Akoonka waa idiin soo sheegi doonaaye, anigaa ugu horeeyo ku ridaaya 20 iyo 30 aan ka dhigaa, xataa tabarteedu waxay ahaataba. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaan iskaashanno macnaan samay karnaa. Walaalayaal, lacagtanadii Muqdisho waxaa qaatay Madaale, waana nagu caayeen. Walaalayaal, waxay dheheen inta dhayle ka dhergeen ay dheheen meeshaan lacagta taale meel kale taalla lama arko. Walaalayaal, waa nagu dulmiyeen dowladnimadii. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar u soo noqdo xaqiraadda military. Waxaan rabaa inaan dhaho ciidamada Gorgore meesha la geeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii Ilaahay kuriya ninkan sida idaha u dhawaaqa meesha ka soo wata. Dowladdiiyey, Xaradheere militarigiina ka wata, uma baahnina ka wata, waana dageena ka wata, ma dagaalaana ka wata. Saaka qoryahoodii qabiilkaa soo aruurinaya, qabiilka aa soo aruurinaya. Istaagi maayaan, ma hoorinayaan, dhankoodaa laga soo galay. Walaalaha Saruur waxay gurmad u aadeen ciidankii Gorgor, meeshay uga baxeen. Ilaahay ha idiin naxariisto, rijaalay ahaayeen, way dagaalameen. Walaalayaal Habargidiray, Saruur dagaal noogama harin, meel kastou taagnaa, meel kastou ku dhimanayay. Sidaa awgeed walaalayaal, markaan leeyahay Saruur dhimashadaa u badane, Xarardheere waa magaalo Habargidir oo dhan, waa magaalo Habargidir ay u baahan tahay, waa magaalo Habargidir inay difaacato waajib ay ku tahay. Magaca Habargidir waa lagu difaaci karaa walaalayaal, waa awoodaan, waa kartaan, waa samay kartaan, waa ka adagtihiin khawaarij. Walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho midaasna haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa inaan kusoo aan ku ekeeyo arrinka Xaradheere. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo mid kale. Walaalaha Habargidir, waxaan rabaa magaalada Muqdisho maantay taraafikada ninkii loo dhiibay waddo wuxuu ku soo daayay gaari baabuur caasi uu ku habsaday. Marka xukunka dhagaha laga raro oo hal beel ay qaadato oo say rabta ay ka yeesho, sidaanaa dhacaysa. Waxaan halkan ka salaamaya walaalkay Bashaar Abshir Geedi, xilligii uu joogay siduu u nadaamiyey. Ninka kaleoo taraafikada joogay Xaradheerow jiraa. Ayaka Abgaal dagaalna aadi maayaan, kuraasta Habargeeda ka qaataan. Labo, waxaan rabaa kuwa Habargeedirtoo maanta jooga, waa laydinka gablamay, waa laydinku gablamay. Deeyo waa kursigii laga qaaday, yaa loo magacaabay? Abgaal kale. Deeyo waa laga qaaday, Abgaala loo magacaabaa. Laakiin Saleebaana laga qaadaa, Raxweyna loo magacaabaa. Cayraa laga qaadaa, Hartay Abgaala loo magacaabaa. Sacdaa laga qaadaa, Gaaljecla loo magacaabaa. Cayraa laga qaadaa, Hartay Abgaala loo magacaabaa. Xilliga aan joogno waa xilliga keliyahoo la dhihi karo saabay dembi male. Ninkii la dhihi jiray Dhagaxtuur dembi male, haddii Ilaahay ku roon yahay Cumar Finish dembi male, Caliwajiis dembi male, Caligeedi waa welcome. Waxaa dembile Cofi PhD holderkaas walaalkayhaa dembile waana gaartay. Waxaan rabaa inaysan meelna aydna uga gaba doonin kuwa maanta xilka jooga, kuwa maanta xilka jooga. War maandhow, ixsaan lagama tago, eed haddaad fali insha Allahu dabageliska usiibaa roobkuu da'aya. Ilaahay idankiis, sidaan Ilaahay ku bartay, sidaan Ilaahay ka aqaanay, waa la eedi doonaa Koofi. Ilaahay idankiis, sidaan Ilaahay ka bartay, Habargidirtu waa dad neceb dulmiga, garab bay sii doonaan. Ilaahay idankiis, Xasan Sheekh Maxamuud siduu noo dullaystay waan ka bixi doonaa. Ilaahay idankiis, Xasan Sheekh Maxamuud isagu nama dilin ee waxaana dilay kuwa ag jooga. Ilaahay idankiis, Xasan Sheekh Maxamuud noocan inuu nagu sameeyo ragga meesha jooga ayaa sidaa u sababa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaal, dad badan oo Habargidir ay soo wacay. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa, ama gabar ahow ama wiil ahow, waxaan rabaa horta Habargidir inaan idiin sheego hadalkiina tirada badan iyo codsigiina tirada badan iyo hadalladiina tirada badan inaan public ka sheego in Habargidir ay Abgaal jeceshahay, inaan public ka sheego in Habargidir ay Abgaal jeceshahay. Laakiin jacaylka aad jeceshihiin ou yahay Daarood aan iska dhicinaynaa. Habargidir, midaan rabaa inaan idiin sheego, 1000 kilomitira horta degtaan, Abgaalna gurmud kugu imaan maayo. Habargidirey, caawa Gaalkacayaan Daarood la degnaaye, ma canshuur iga qaadaa? Iiga jawaab adiga Habargidira. Daarood waxaan wada degnaa Gaalkacye, ma waxau iiso ma magaalada ma deginidu yidhahdaa?
Daarood waxaan wada degnaa Gaalkacye, ma dhulkaygu dadkay ka barakiciya? Daarood waxaan wada degnaa Gaalkacye, ma odayaalkoodaa Gaalkacyo dhinaceedu inta fadhiistay cay ii soo dhiibaan? Daarood waxaan wada degnaa Gaalkacye, yaa ii daran Daarood iyo Abgaal? Kow, haddii Daarood uu xil soo doonto, ma gurigan u fadhiyaa? Soo iskama dhici karo. Saddex, walaalayaal, Habargidir hal kelimaan rabaa inaan jawaab ugu diro ee iga soo jawaabaan. Walaalayaal, Muuse Biixi iyo Isaaq qaarkooda waxay dhaheen haddii Hargeysa Etoobiya qabsanayso oo badda Etoobiya qaadanayso oo Somaliland haddii Ilaahay ku rooyahay busbus iyo haddii Ilaahay ku rooyahay iyo furuq iyo daacuun ku dhacayo, waxaan ku xumaynaynaa oo waxaasoo dhan u qaadanaynaa Muqdisho. Ma sax baa in Etoobiya qaadato badda waxaan ku xumaynaynaa Muqdisho? Annaka Habargidida in xilkana laka qaado, bosishinkana laka qaado, sumcaddeenna madaxweynaha iyo qabiilkiisu isku qabsadaan, habeen kasta ay dhahaan mahaan Galmudug ha laga bedelo xaafad Muqdisho ka mid a, cashuurta guryaha annaga tarabal-aj looga qaado, markay ka dhargaan oo muufo ku cunaanna ay dhahaan haddii Ilaahay ku reeya mahaan aa cuntadu taallaa waa iska xajafaynaa ay dhahaan, wixii aan wada lahayn ay garan waayaan, ma waxaan ku xumaynaynaa Daarood? Maan ku xumaynaynaa? Ma Daarood iyo Hawiya wada degan? Soo anigu lama deganin. Walaalayaal, waxaa la rabaa aan caqliga sida bini aadamka ugu xisaabtanno. Walaalayaal, caqliga annaga yousan noqonin sida Muuse Biixi ka noqday, yousan naga noqonin. Walaalayaal, wuxuu waa adduunyo, aboor la iska jafi maayo. Mar labaad, qof kastoo Habargidira, caawa waxbaan idiin sheegayaa. Walaalayaal, Abgaal waa la gacalo dhaqanay, gacalo hooyoy, gacalo hooyoy, gacalo. Waxaa jirta gacalo, waxaa jirta garawsho, waxaa jirta garan, waxaa jirta haddii Ilaahay garaabid. Hooyadu waa hooyoy gacalo, wax kastay ku ogoshahay, ayadoo cuni kartay ku siinaysaa. Abgaal waxaan siinay madaxweyne la goobnay annakoo cuni karna hadda Rooble xilligiisii. Abgaal waxaan madaxweyne siinay xilligii Jabuuti annakoo cuni karna, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Casmara annakoo cuni karna, laba nimoo cayraha joogto. Abgaal waxaan madaxweyne siinay laba mar oo Xasan Sheikha annakoo cuni karna oo goobo karna. Walaalnimo waa dhaaf siinay, garawsho waa dhaaf siinay, nagama garaacan ee waa gacalan u siinay gacalo. Ninkii gacalo kuu gala waa loo garaabaa, gar maha, waa loo garaabaa. Caayay noogu bedeleen, xilkay naga qaadeen noogu bedeleen. Dabla Caydiid oo hal xaba riday oo markii la dilay lahaa Habargidir hanaaga kaa dhiciso Abgaal ee ay lahaayeen Raxan Weyn, oo indhaha inta loo furay la yidhi inta xargaha lagu dhuujiyey ay iiga kaa reebay Liibaan Yarow ow lahaa yaa Habargidir markaa dhicisoohe ay lahaayeen kuwa Abgaal oo ag joogi, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay aniga maa ii maleeyow haysin, Farmaajo maa ii maleeyow haysin. In halkii nin oo PhD holderka ahaa ee dadkanaga ugu macnaha badnaa, subax walba niman Abgaala ay waraaqa wataan, maxogow naga dhacow hayaa, war maxoga ma Abgaal baa lahaa uu dhahay Koofi, war xaafadow ka dhacay. Okay, in uu hadda doonayo inuu Galmudug burburiyo, inuu mushaarka ciidankii ka jaray, in Xaradheere ay baabi'inayaan, in dhulka Abgaal wax kastoo ciidan dowladda la geynayo, in wax kasta ay qaadanayaan. Walaalahay, markaan u gacalo falnay, garawshaan ka sugayna nooma garaabin, garaacashaan maagne 2 sanaan waxaan lahaa caayda naga daaya, war nama qabatay caayda naga daaya, war birmada Xasan Sheekh aan leenahay caayda naga daaya, war Mahadsanaad caayda ka daaya, war Fiqi Kaararo wadha caayda ka daaya, war xaafadan Galmudug la dhaha caayda ka daaya, war ima dejin imana dejin karto waa kaa laandheersan ilya baaranku goynaya caayda naga daaya, waa xajafayna ay hadda maraya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa Habargidiray intaa waan ammaanayey, gacalana waa u samaynay, dhowr gacalaan u gallay. Gacaladu waxay ka xeel dheer tahay wax kastoo laisu galo. Hooya gacalo waaye, waxay jeceshahay cuni kartay ku siinaysaa. Walaalaheen Abgaal ayakoo curada annakoo yaraana ayaan gacalo u galnay, garawshaan ka sugayna waa ka weynay, war noo garaabaa niri, waa noo garaabi waayeen, garaacaan maagnay, waa garaacmi waayeen. Walaalayaal, waan la garramayaa muddo bilaaha inaan la garramaan rabaa. Dadku markay garramayaan gartu waa loo islaani. Habar Gidiray, Dadku markay garramayaan waa dagaaleen, gartu waa dagaal. Walaalahay Abgaal gartii qaadi la'yihiin. Walaalayaal, waxba noomaynaan hambayn. Walaalayaal, waxaan cuni karnaan idin siinay. Walaalayaal, madaxweynahan unukaa iskale aad leedihiin ma keensan weligiin. Walaalayaal, taariikhda hal mid Habargidire marag iga ahaada. Haddii hal mar Mudullood waxa la yidhaah oo inta dagaal qaaday, dhul qabsaday, xil keenay, saldanad sameeyey, haddii taariikhda aad ii keentaan meel ay historygaasu ka dambeeyo, Abgaal waa kaga daranahay. Magacaan Hiraabka la yidhaha hadume, Hiraabka magaca la yidhaha, Hiraabka oo beenta ayay Abgaal madaxweyne ku noqdaan. Waa marka Habargidir ay timaado ayay Abgaal wax noqdaan. Markaasay ama Siyaad Barre la bixiyaa, ama madaxweyne ay noqdaan, ama ra-iisul wasaareel ay noqdaan. Markay helaan Mudullood ay noqdaan. Walaalayaal, waxay ii sheegtaan meesha Mudullood lagu xoreeyey. Marka Hiraab la yidhaha waxbaa lagu xoray karaa, waxbay goysaa, wax shaqaynayo waay, madaxweynea lagu keeni karaa. Marka Hiraab madaxweyne lagu keeno, Abgaalaa keligiis ku habsada. Garaabis male, garasho male, cadow aan aniga ahayn male. Haddii Isaaq Abgaal caayo uma jawaabayo, haddii Xawaadle caayo uma jawaabayo, haddii Mursado caayo danka male, haddii Raxweyne caaysa danka male. Haddaan la garamo waa karkarayaan. Hamargidiray, maxaa rabtiin? Maxaa wax nooga sheegaysiin? Oo waa i caysaa 80 jiradiina i caaya. Waa xanjafaynaa, maanaa li xanjafi karaa? War qabiil Abgaal walaalahay babligay soo fadhiisteen, xuduntii Farmaajoay garteen. Farmaajo xuduntiisiyaa ku duugan mahan. Aniga 500,000 kuna iga duugan ma arkaan. Indhahooda wanaag, indhahay wanaaggayga ma arkaan. Walaalahay wanaag dambana iga arki maayaan. Ninka laleeyahay walaalkay, ninka laleeyahay Cali Wajiis, ilmihiisa waxa uu barayey ayay ilmahooda baraan. Walaalayaal, nacayb nagama dhexeeyo. Hiraabka waa wada ahaan doonaa, Hawiye waa wadanahay, walaalaheen waa la garamayaa. Ee Habargidiray, hal xabbaa idinka rabaa, ha isoo wicinina. Walaalayaalow, adinku waxaa igala hadlaye, waxaa inka rabaa haddaad isoo wacaysaan hal arrinaa inka rabaa. Habargidiray, ninka Habargidiro siyaasadda lagu ceydo waa isoo wacaa. Ninka Habargidiro xilka laga qaado la dhibaateeyo waa isoo wacaa. Ninka Habargidiro booska laga duminayo waa isoo wacaa. Ninka Habargidiro maxkamaddu si qalad u xukunto waa isoo wacaa. Ninka Habargidiro cid uu wax u dhiibto waay waa isoo wacaa. Haddaad haysaan cid aan u diro oo dadkaas u jawaabaysa oo dadkaas u doodaysa, haddaad haysaan, Habargidiray, Xasan Sheekh Maxamuud barmada, Xasan Sheekh walaalkii jira, odaygii Hawiye, odaygii Hiraab, saasaan leeyahay, waan taageerayaa. Laakiin walaalayaal, ha igu cabsinina Daarood, darisaan nahay. Hadduu yimaado Xamarna jilbahanka tuma, mana aaminayo, waxba iima haayo, waxba uma haayo. Laakiin midkaan walaalkay ah waa iga daran yahay Daarood. Waxba macnaha ma samaynayso inaan been isu sheegno, xasri jaa'ilina ma joogno. Inta waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waxa aad dareemaysaan waa dareemayaa, waa ka xumahay. Dowlad Hawiye waan jeclaa oo dib loogu aayo oo dadka fadhiisisa, laakiin ma ogola Xasan Sheekh Maxamuud maqaamka Muqdisho inuu sameeyo, ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola inuu khawaarij la dagaalo, kursi asaga la ego goobanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola inuu iska dhaaf Hawiyaha kale, Habargidirti inuu wax siiyo ma ogola. Wax kasta waa ka qaadanaya. Meel kastay la soo fadhiisanayaan, Habargidiraa wax la siiyey. Cali Wajiisaa shalay lahaa, war maxaa la isiiyey? Hooga maxaa la isiiyey? Ma waxaanan haysan baa ay siiseen? War anigaa joogay awal, intaan joogay unbaan joogaa. Wixii aan haystana waa iga qaadatay. Cayr 10aad ka qaadatay, Sacad waxaa ka dhigtay jaad canshuurayaal. Dhul intaan joognaad nagu haysataa, magac iyo sharaf keenii waa nagu haysataa. 2016kii xaafadda Galmudug la bixiyey haddaa dacwo ka qabtaan. Farmaajo markuu jooga maxaa uga hadli weyseen? Adiga maa magacaan la baxayo ku warsanayaa? Adiga miyaa Muqdisho marti kugu ahay? Adiga miyaa aniga i xanjafi kara? 80 jirkoodu wuxuu u hadlaa sida sakiirka, waxba isma dhaamaan, waa wada Caliwajiis. Sidaa awgeed tolkeeyow, waa idinla garamaynaa, nacayb ma jiro. Waxba ha fargeginina, waxba ha fiiginina. Habargidirna waxaan rabaa, Habargidiray waxaa ii keentaan, walaalayaal, waxaa ii keentaan, Habargidiray waxaa ii keentaan qof Habargidira oo Xamar jooga oo xildhibaana oo wasiira oo cabashada Habargidir loo gudbiyo oo dhegaysanaya. Haddii Xamar laga dhegaysan waaye, haddii xildhibaan dhegaysan waaye, haddii senatar dhegaysan waaye, haddii Xarar Dheere kuwa jooga caydan yihiin, haddii Barjood kuwa jooga caydan yihiin, haddii wax unaxaya aan la arag, Haddii aan dhahay war Abgaalow, war dowladnimada waa nagu dulmiseen, war waxaad cunaysaan oo aad dhuuqaysaan lacagtii Habargidir waaye, war canshuurtan aad cunaysaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mid, inaan dhaho walaalayaal Habargidirey, waxaan soo wadnaa calan koonfurta Muqdishaa, waxaan soo wadaa dastuur koonfurta Muqdishaa, SNA Banaadir la yidhaha, SNA Banaadir. Waxaan codsanayaa intaan calankaa ka samaynayo xaafadda Galmudug la yidhaha ayada khaasatan waxaa la rabaa in guri walba calanka Galmudug laga taago si ku meel gaara. Waxaan soo wadaa calan la yidhaahdo SNA Banaadir. Abgaal waxay samaysteen SSA Banaadir, Yaxye Caamira uu dhex fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ugu aaminaya. Walaalayaal, ninka tiisa ka taga waa dhumaya. Walaalayaal, xifaaltanaa cidda noo dhexaysa, tartanaa naga dhexeeya, waxba waa noo hambay waayeen. Waa fiirinay, ratiyaan u rarnay, geenyaan siinay, fardaan u dhaaminay, waa difaacnay. 2 sana aan lahayn Abgaal lama hadli karo. 2 sano jilbay iga tumaayeen. War cayda naga daaya, war nooma qaadanto, war iskama kay igama adkid, war ilya baaraan ku goynaa, war waa kaa xoog badanahay, 10 maran kaa xoog badanahay weliba, war waa kaa xaniyo badanahay, isha ilya baaraan kaa bixinaa, war marti kuuma ihi. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa hadduu ku garan waayo oo il xun ayay nagu eegeen, ilaa noo qalminay nagu eegeen. Odayga xalay Abgaalo hadlaya marka rabaa inaan mid u sheego. Maamul Soomaaliya laga sameeyo maamulkii ugu lacagta yaraa maamulkii Jenaraal Ciidiid oo ahaa Salbalaar. Abgaalow, dhaqaalaha aad sheegaysaan meehaanan ku cunayna aad leedihiin, maxaa idin daba dhigay Maxamed Dheere iyo Hilowle Iimaan iyo wixii Abgaal oday ay lahaayeen? Maxay Caydiid wasiirka uga soo doonteen? Dowlad ku noolaa tihiin walaalayaal, dowlad ku noolaa tihiin walaalahay Abgaalow. Annaka dowlad ku nool ma ahayn, sideena u noolaa karnaa. Markuu lahaa buurta mayla dhaafsiino, gododay qodayow hayaan lo' cidyaa dhadheer, adinkoo watada ceelasha noogu timaadeen. Walaalayaal Abgaalow, Muqdisho inta ku raaxaysataan annagu ku dhibtoomayno. Inta Muqdisho Madaale iyo Abgaal subax walba nacayaan idinka aamusi mayno. Anugu xildhibaan maahi, oday Habargiri dooratay maahi, anigaa isxil saaray. Markaan isxil saarayana waxaan u soo joogay Habargidir, Habargidirtaan ka qiimo badan, Habargidir Habargidirtaan ka hoggaan fiican. Habargidir markii nin Abgaalo soo shirbo bacadna u jawaabayo, Habargidir markii nin kale soo hadlo nin kaloo Habargidir u jawaabayo, Habargidir oday lahoo damqata oo xanfafaysa, Habargidir aan ahayn tiimka maantay Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, Habargidir aan Owdal iyo Isaaq iyo Majeerteen aan u soconoo danteeda taqaana, Habargidirta Koofi difaaci weysay ee Owdal difaacaysa, godka lagu cadaab maxay gu'uhu bee sheegeen. Walaalkay Fiqiyow, mar saddexaadaan kugu soo celina. Walaalkay Fiqiyow, annaka Habargidira waa safarnahay. Walaalkay Fiqiyow, madaxweyne Soomaaliyeedaan rabnaa. Walaalkay Fiqiyow, inaan madaxweyne kale aan wax ka qaadano ama ra-iisul wasaare ka qaadanaan rabnaa. Walaalkay Fiqiyow, orodkaan ku dayaynaa. Walaalkay Fiqiyow, waa noo garaami waayeen tolkeen Abgaal. Walaalkay Fiqiyow, sumcadda Habargidir aad ka dilaysid wakiil noogama ihid. Walaalkay Fiqiyow, 100 xildhibaan oo Majeerteen iyo Isaaqa oon isbahaysi la samaysan karno oo saddex u dalool dalool ah, habeen kasta inaad cay iyo tanaga u dhiibtid ninka Cabdalle ee laga qaado waaxda dhulbixinta iyo Xeefna aad difaaci karin. Fiqiyo, waa iga badisay. Waxaagu dagaal maahan, waa wax kale, waa lagu indhasan caadiyey. Waxaad cunee ma aqaan, laf yaraa lagu dhiibay midha oo dhuux leh. War Fiqiyow, lafta dhuuxa leh Habargidiraad ku cunaysa. War Fiqiyow, Xaradheer caawa gurmaday kaaga baanta, haddaa aadad waa ku ammaani doonaa. War Fiqiyow, nin dabaala kuguma aqaane. Fiqiyow, cunna ku dhaga tirtay. Walaalkayow Mahad Maxamed Salaadow, Mahad Maxamed Salaadow, adigaa dadka geeyey Camaara iyo Caad. Mahad Maxamed Salaadow, saakay adigaa Habargidir u dheeraa hadday xil hayso. Mahad Maxamed Salaadow, karyeerkaaga inuu ficlaana jeclaa lahaa. Mahad Maxamed Salaadow, 200oo nin caaway u dir, lacagna waa haysaan, dowladdana waa matashaa, u dir Xaradheere. Gurmadkii Mahad Salaad hala yidhaahdo, gurmadkii Mahad Salaad hala yidhaahdo. Waa kuu xulayaa maanta maalin aan ahayn aad dhihi doontaan. Kulligiin waa ogahay, kulligiin maalinkaad xilka weysana waxaad dhihi doontaan maanta haddaan joogi lahaa sidaa ma dhacdeen. Walaalkay Fiqiyaan rabaa inaan caawa la hadlo. Fiqiyow, ina adeerkay macaane, habeenkii Xasan Daahir iyo nimankii Habargidir, nimankii Cayr jilbaha loogu tumayo aeroboorka, Fiqiyow, waa isla hadalnay, bal ogow. Fiqiyow, habeenkaas waad ka xumayd nimanka Cayr wixii lagu dhigayay, xilna maadan ahayn, mucaaradaad ahayd. Fiqiyow, caawa waxaad raalli uga noqon kartid in Habargidirsaan loo ilhanaysto?
Majeerteen iyo Isaaqna aad dagaal ugu xaydatid, aniga ma garanayo inay dabaalnimo tahay, u malay maayo, laakiin waxa ku indha tiray waa wax yaroo ku hor yaalla. Laakiin ninka raggaahu abaartay aaranka waa isku nuuc. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo walaalaha Saruur baabuurtooda Gaalkacyo taalla. Nimanka oday Sago Cumar la yidhaahdo waxay ku caydan yihiin meesha la dhihi jiray Xarardheere. Walaalayaal Sacadow, walaalayaal Habargidirey, walaalayaal ha la siiyo, walaalayaal ha loo geeyo. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka la leeyahay Xirsi Aadan Rooble, Xirsi Aadan Rooblow, haddii aad dulmisay walaalaha Saruur, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay dulmiga aa ka gashay oo Ilaahay kaa qabto. Hadday ku dulmiyeenna, Ilaahay ha ku gargaaro. Waxaan aaminsanahay 1000 mar inaad dulmisay. Waxaan aaminsanahay Kanadaad joogtaa, tolkaana waxay ku dhimanayaan, haddii Ilaahay ku ron yahay, baadiyaha Xarardheere. Dan kama lihid, dhansiyaad dheelaysaa. Waxaa tahay hoggaan kursigooda ku fadhiya 30 sano. Problemka ugu daran ee Habargidir ku dhacay wuxuu noqday in, haddii Ilaahay ku ron yahay, dadkooda ay dayacaan, deegaankoodana ay dayacaan. Ha, walaalkay, live aan ku jiraa, live taalilow, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live.
Live laftiisaan baqalaaleynaba.
Ka hadal live, ka hadal, ka hadal. Haye, labaada ka dhaho.
Macnaha dad deegaanka miyaad aqoon? Saruur keliya jooga macnaha dheer markaa leedahay Saruur taal.
Maya, baabuur ka taallaan ka hadlay. Waa ka warqaba ceyra dhooban dhintay shalay, dadka dhintow ka mid yahay, laakiin afar shan baabuur oo meesha ka taallaan ka hadlaa. Aniguna efmada kamaba hadlaba. Habargidir waa ii Habargidir, ma kala jecli, waa suukay hal waray ii dhiibteen, waray ii dhiibteen aan sheegayey. Wax ka maqan ceydaan ka hadlayey. Anaa cayra, anaa Saruura, anaa Sacada, anaa Saleebaana. Waxaan Habargidir macno samaynaa male. Cidiyaasna kama hadlo. Guul iyo gobonimo. Adna waa ku ogahay nin goba inaad taho macnale oo waxaas hadda aan iisoo wicin, laakiin maadaama public aan joogno nala wada maqlayo, waxaan rabaa inaan dhaho dhimashada maadaama ay u badnaayeen inaan codkay ku kaalmeeyaan rabay. Intaa ma garat? Kaasina waa nin goba oon aqaano, laakiin waa iga sii tegey. Waxaan isugu soo gabagabaynayaa: Xarardheer waa magaalo Habargidir. Cayraa dhooban ku dhimanaya, Sacadaa dhoobanoo ku dhimanaya, Saleebana dhoobanoo ku dhimanaya. Waa magaaladeena, waa way difaacanaynaa. Balse Saruur waxay ku caydan yihiin ma jiraan baabuur dadkii lahaa geerash laga dhigay, ma jiraan. Haddaad marka adigu cayr tahay ama Sacad tahay ama Saleebaan tahay, waxaad ii sheegi kartaa caydka ku haysta. Waa ka hadlaa, hal habeenaan ka hadlaya. Isku soo duuba walaalayaal, wallaahi ma kala jeceli Habargidir, meel lagu kala jecel yahay kama imaan. Wallaahi ma kala jeceli Habargidir, ma kala jufa jufeeyo. Waxaan la yaabay Habargidir, waxaan kula yaabay qof Habargidiraa ku soo wacaya, wuxuu ku leeyahay: "Walaalow, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa." Waa gartay. Wuxuuna xaqirayaa jufo kaloo Habargidira. Waa Sacad kaba soo qabo, waa reer Nimcaale, reer Jalafow xaqiraa kaba soo qabo, waa cayr, waa Habarej, waa Yaanle, Habarejiyu xaqiraa. Wuxuuna rabaa inuu ii yidhaahda aniga Jamaalow Hawiye isku wad, adaa isku wadi waaye cayr waryaa, adaa Sacad isku fiiri. Caaway haddii Fiqi xilka laga qaado, qolo Sacadoo cusubaa xanaaqaysa, haddaa balaaya dhacday leeyihiin. Haddii caaway nin Saruura oo Muqdisho jooga la dhibaateeyo, qolo kaloo Saruura xanaaqaysa, caawaa balaaya dhacda, tii hore waa noogu darantay leeyihiin. Caawa Mahad iyo Xasan Sheekh hadday isku dhacaan, qolo hadda aniga i dhibsanaysa ayaa waxay leeyihiin balaaya caaway kow tahay, Mahadaa la galay Mahad. Caaway haddii Saabir Nuur Shuuriye khandaraas yar laga masaxo, qolo reer Xirsiya xanaaqaysa, annakaa nolo ku dan lahaa, maanta balaaya timid. Problemka jira wuxuu yahay, war anugu ma aqaano maanta balaaya timide, hal cidi haddii laga qabto nin Habargidir waa sheegaa, haddii far laga qabtana waa sheegaa. Sidaa awgeed Saruur Madarkicis iyo Cayr Madarkicis iyo reer Madarkicisaan nahay, ilmaha Habargidiraan nahay, meelaan ka wada dagaalnaa. Walaalahay, dhimashada u badan, maadaama dhimashadu u badan tahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalahay, laakiin aniga waxaan la hadlay niman cayra saaxiibaday ah, 10 dagaal aan wada galnay, geesiyaal ah, qiimo badan, baabuurta ugu badan wata, dagaalkii shalay ka faltamay, rag ka dhinteen waa joogaan. Curadaa tahay cayrow, curad, curad, curad. Ha, curadku waa ninka dulqaadka badan oo sabarka badan oo gobta. Sacadaa aa yimid, waa mahadsan yihiin. Saruur waa idin dagaalami jireen. Abkay agoon yar gaabanow ha igu aadin aag. Saruur Janaal Ciidida u dagaalami jireen, ha Deeqa Saruur ay wada jireen. Waa laga aarsanayaa, Xasan Sheekhaa ka aarsanaya, waa baabi'inayaa curadkooda. Waa cayr, cayrkaa dhabarka laga jabay, saruurka waa lagu xijinaa.
Sidaa awood, walaalayaal, war Abgaalow, inaan idinku mashquulo ma rabin. War Xasan Shiikow, inaan kugu mashquulo ma rabin. War waa idinla garamayaa. War inaan idin caaya ma rabo. War waana cayseen, war sumcaddaa naga disheen, war cadow kastaa noo soo raacdeen. Laakiin walaalayaal, waa idinla garamaynaa, waa idin gacalo falnay, waa noo garaabo weyseen. Ruux gacalo kuu galo waa loo garaabaa. Abgaalow, ruux gacalo kuu galo waa loo garaabaa. Gacalo waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu cuni kara ku siiya, wuxuu cuni kara qof ku siiya la gacalo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, guulaysta. Haddii Ilaahay ku roon yahay, yaa yaysan noqonin ninka xil helaana inuu yidhaahdo udub islaameed abaar ma mudna. Ninka asaga dhibaata ku dhacdana yousan noqonin caawa balaayo kow tahay. Aan noqonno fii dawaadihim wa taraaxumihim ka mathali jasadi lwacd, sida Ilaahay nabiga diinta ku sheegay. Islaamkiiyaan ka sii hoosaynaa annakoo qabiila oo weliba islaana. Caaway haddii la yidhaahdo jufadii caawa la dhibaateeyo, anigu Saadiq Joonna waa ka naxay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Mahad walaalkeena waa u dooday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa u dooday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Sacad la dulmayna waa ka hadlay. Markaa sidaa leeyahay, wax Habargeera ka hooseeya oo 10 shilin jooga ma aqaano. Waa waaye, waa waaye, ilmaadeeryaalo. Sidaa awgeed dadka tirada badan oo Habargedirta waxaan idinkaga mahad celinayaa aqoontiinu waxay la ekaataba. Waxaan idinkaga mahad celinayaa oon public ka sheegayaa inaad jeclaan lahaydeen in Abgaal uu xil haysto oo madaxweyne iska ahaado oo dalkan iska xukumo. Waad jeclaan lahaydeen, laakiin walaalkeen, walaalaheen inay astaahilaan ayaa laga rabaa. Madaxda waxaa astaahila qof gurigiisa lagu soo hoydo, qof ninka u gargaaray yaqaana, qof gacalka iyo cadowga kale yaqaana, qof hadalka xanaftale kaa ilaaliya, qof odayaalkoodu ay dhaqan fiican leeyihiin, qof dumarkoodu ay kaa xishoonayaan, qof aan caay iyo aflagaado public ahayn, qof aan cadow kuu arag, qof yaqaana markuu ku arko kugu farxaya, qof ishaada markuu magacaaga maqlo farxaya, qof markuu magacaaga maqlo guul u arka. Laakiin qof keliya kuu isticmaalaya mooyaha badarka lagu tunto maaha Habargidir. Abgaal waxay noo isticmaalayaan mooyaha badarka lagu tunto mana ihin, walaalayaal. Laba beeloo simana waxaa nahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon, weliba xaniyaha dhabarkan ku leenahay iyo haddii indhaha xaniyaha ku leenahay. Nalkuma cabsiinayo Daarood ayaa haddii Ilaahay ku roon imaan doona, nalkuma cabsiinayo. Annakaa Farmaajo aaminay qaarkeen oo wax fiican moodayna. Ma aamini doono qof dambe aniga. Qof dambe oo madaxweynahun aaminayo male. Hadduu Habargidir yahay xataa sanadan ka aamusaa, waa fiirina, maxaad noo qabataan leeyahay. Hadduu Habargidir noqdo xataa, madaxweyne dambe oon aaminaya lama arko. Madaxweyne loo heesay dictator noqdaa. Sidaa awgeed walaalayaal, walaalayaal, waan garramayaaye ma caytamayo. Walaalayaal, waan caburay, 2 sano ayaan caburay oon lahaa war cayda naga daaye, war waa idiin helene, gafka naga daaya, war naga daaya, raxweyntaad noo soo raacaysaan, war jareertaad noo soo raacaysaan, naga daaya, war naga daaya dadkanaga aad ilhaanada u dilaysaan, war naga daaya, nagama adkidin cid qabiil naga adna lama arkee sida aad raxweynta noogu dhiibaysaan iyo sida aad noo haddii ila noo eeroonaysaan. War naga daaya xilka aad naga qaadanaysaan ee adinka oo Abgaala aad qaadanaysaan. Weliba baldeeyo kursiga laga qaaday maxaa Habargidir loo sii waayey? Ilahay idinku dhaashay. Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodo kursi Abgaal inuu bixiyo. Waa USC SSA, anna waxaan ahay odayga USC SNA. Ilmaadeo sidaa igu qaata, Habargidiray, igu khasaari maysaan, igu khasaari maysaan. Wallaahi baanan Daarood u shaqayn. Ilaahay baa ogaan Daarood u shaqayn. Ilaahay baa ogaan Daarood u shaqayn. Wallaahi sidaydii baan ahay, laakiin waktigaa meesha i keenay, walaalayaal, waktigaa meesha i keenay. Xaradheere waa la dayacay, dadkanaga waa la dulmiyey. Saabay dembi male, Koofina dembi uu leeyahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa iga daadegi weyse. Waxaa loo dilay Dabla Ciidid waa iga daadegi weysay. Waxa xilkanaga Abgaal loogu dhibo waa iga daadegi weysay. Waxaan laba degmo ugu soo hornay waa iga daadegi weysay. Waxa maalin kasta laleeyahay onakaanu laku dul nool yahay, maxaan uga noolnahay? Waxaa Abgaal inta soo bannaan baxeen xudunta Farmaajo tusiyey, 5,000, 500,000 oo iga dhimatan ay u arki waayeen, way iga daadegi weysay, way iga daadegi weysay. Sidaa awgeed walaalayaal, waa annakaa is sheegayna, walaalayaal, annakaa hadlayna, waa la garamaynaa. Dab haddaan dhaho afkanu guban maayo, waa la hadlaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan beesha Habargidir waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, adinkoon iskala qaadin, dal iyo dibad haddaad joogtaan, ninka $10 awooda hayse soo diiwaan geliyo. $10 magacaa jiriye, magacaagaa lagu ilaalinaya, magacaa jiriye, dhulkaagaa lagu ilaalinaya, magacaa jiriye, sumcadaada iyo deegaankaagaa lagu ilaalinaya, magacaa jiriye, walaalkaagaa ku afuraya, magacaa jiriye. Soo diyaar garow. Xasanow, waadna dayacday. Waxaan codsanayaa Habargidirta magaalada Muqdisho joogta inay guddi samaystaan. Walaalayaal, dhaqaalihiina waa dhiibteen, namana soo gaarin, dadkunaguna waa dhimanayaan. Dhaqaalihii Daaru Nimco Ayaa lagu bixinayaa. Dayuuradihii 220 dayuurada aadaysa oo garaacaysa meeshii la dhihi jiray Daarunimco laga kala tegey. Ciidanka ayakaa laynaya, Macwiisleyda Abgaala ciidanka militariga laynaysa, Macwiisleyda Habargidirna qoryihii Gorgoray soo aruurisa maanta markaasay geysi. Taliyaha meesha loo magacaabay hanala ka bedelo, Gorgor uma baahnin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, waa garramayay, ujeeddo kale ma lihi. Guulaysta Habargidiray, wada guulaysta. Aniga waxaan rabaa inaan meel idiinsii istaago intaad guddi fiican ka helaysaan. Aniga waxaan rabaa markaad qadka ka baxdeen oo cid idiin heshan la waayey oo ay noqdeen, haddii Ilaahay ku roon yahay, niman wada calaal ah, inaan dhaho walaalayaal, aan dhaho haddii Ilaahay ku roon, aan labadayda sheegto oo aan dhaho ciddaas magaca lahayd oo wax sheegta la waayey inaan anigu sheegto. Sidii Faarax Shuuri indhaha kabad ma saarteen, sida walaalkay Mahad indhaha kabad ma saarteen, sida Saabir Nuushu indhaha kabad ma saarteen, sida Saadiq Juun indhaha kabad ma saarteen. Xasan markay xilka la doonayeen waa firfircoonayeen, laakiin markay Isaaq iyo Majeerteen u joogaan waa firfircoon yihiin. Habargeed waa fiican tihiin, xaqiina Allaa gudi kara. Daaroodaa naga dhiciyo haysiin. Maxaan daarood kaa dhiciyaa? Dharkiiba igala baxday, waa cagacaddahay, waa isubcad dishay, waa magac dishay. 2000 oo magaca magaalada Muqdisho leedahay. Xaafadan Galmudug 80 jiro, Galmudug meha looma bixi hooyo, Galmudug meha looma bixi hooyo. Yur baan idin idhi, yur yur. Ha ninka leeyahay madaal, ninka abaabulow, waa naxanjafine, soo soco, soo soco, waa naxanjafine, soo dhawow, soo dhawow. Hadda kore nin Abgaala wuxuu warsaday nin Abgaala, Jilacow waa layaa, Jilacow la qarin maa, Jilacow. Mid Abgaalaa been u sheegay calaka geed jeceelaan joognaa, geed jeceel ko goorma Abgaal geed jecel yimid? Baaru waxna waa ku sii soconaa. Guul waaye, guul waaye, xajinaysa rabtaa, xajinaysa rabtaa. Ma Abgaalaa geed jecel imaan kari? Ma soo dhaafi kari meeshii lihi jiray Sanca, ma soo dhaafi kari. Soo soco, soo soco. Xanjafista in lays xanjafiyo, guul waaye, guul waaye, xajinaysa rabtaa, xajin, soo dhawaadha, soo dhawaadha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladnimadii waa nagu haradeen, militariga waa nagu haradeen. Hal habana waxaan rabaa inaan idiin sheego, militariga Soomaaliyeed caawi mushaarkii waa laga jaray. 24-ka bishay lahaayeen, caawa waa 28. Waa loo diiday, waa lagu shaqaystay. Abaartiyaa timid. Xasanow, meela kaaga lexda maaqaan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, bermadow guulayso. Waa Jamaal oo afkiisa bermada uu bartay, laakiin haddii Ilaahay kura inta yaabay waa baxsado yidhi odaygii wuxuu yidhi dhoodaan ahaa waa nacbaysa jabtahay ruuxi raacabe gabay jacbur inta tiri haddaan Jawhar u dhaaf xaggee laygu arkaa? Waa baxsada askariga rutolow kasamra. Walaalaha Abgaala soo wada qoraya, Jamaalow, Jamaalowna soo qorayana ma idin jawaabay. Aniga shuqul inkuma lihi. Odayga weyn oo tolkay iska laalaadiyey ayaan aadayaa, asagaan iska laalaadinayaa. Asagaa dadkaygii dulmiyey, asagaa haddii Ilaahay wax kasta nagu sameeyey, asagaa ishaa noo yeelay, asagaan aaminay. Anuu Abgaal ma aaminin, waxba uma dhiiban, shaksiyaan u dhiibanay. Shaksigaan u dhiibanayna waa naga soo tuuray, waa umul raacday Xasan Sheekh Maxamuud. Guul iyo gobonimo Xaradheeran waxaan u rajaynayaa guul. Waa meeshaaba ku dhammaan doono. Walaal, waa guulaysanaysaan. Waa magaala Habargidir, waa difaacanaynaa. Wixii dhintay walaalahay Sororay u badnaayeen, shan baabuura Sorora oo Gaalkacyo taalla oo oday Sugo Cumar leeyihiin ha la soo bixiyo. Cayrow ilaa Garijira daadsantihiin, meesha ha la aado. Walaalkay Xoragay ha loo tago, gurmadii ciidan ha loogu tago, saaxiibaday ha loo tago, ragga qiimaha leh hare ha loo tago. Intii Cayr macno leheedoo hartay Xaradheeray joogaan ha loo gurmado. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Walaal, akoonaan samayn doonaa, ka qayb qaado, $10 dhiibtid. Ilaahu Rabbiyow dadkeenna guulee, oday waa waayeene. Ilaahu Habargidir u gargaar. Qola ganacsataa qandaraas qaatayaala helay. Ilaahu Habargidir u gargaar. Shabaabaa lagu daayay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka shaqaynayaay. Ilaahu Habargidir u gargaar. Dhaqaalaheedii Muqdisho Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisiyaa qaatay. Ilaahu Habargidir u gargaar. Maantay malaha waa agoonay u badan yihiin. Ilaahu waa soo korayaan, dhalinyaro macnalaha ka soo bixi doontee. Ilaahu fahamsii waxaan aniga fahamsanahay. Ilaahu Habargidir waxaan aniga fahamsanay fahamsii. Ilaahu Habargidir waxaan aniga fahamsanay fahamsii. Ilaahu Rabbi dulmi ma waday fahamsii. Yaa Rabbi, Ilaahu waa ku baryaya, waa habeen soona, waa iga dhab. Ilaahu qabiilkayga waa jeclahay, farqabilistaan ahay. Ilaahu qabiilkayga waa jeclahay. Ilaahu waa raximkayga waa jeclahay. Ilaahu inaa xiriiriyaan rabaa. Ilaahu Rabbiyo waa iga dhab. Ilaahu Abgaal ma necbi ee waa ii darnaadeen. Waa Jamaal oo 100% hadlaya, 100%. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa iga dhabe, tolow isoo raaca, ii sheergaray dhammaantiin Habargidir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.